Him. He's my employee, and you shut up. Shut up. Go there. I don't want to see your ugly face anymore. Make a sound, make a fucking orangutan moves. No, you say that, sorry, it's not orangutan. You're not an orangutan. You're not a cool guy. You're just an asshole, that's all. And I want you to leave right now. Now. Out of my office. Out of my office. Now. Leave. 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 Leave!
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Kenya. Ninkan idiin muuqda ee caddaanka gabadh Kenyaana ayuu saaxiib la ahaa. Kadibna gabadhii asagii ayaa isku dhacay, gabadhiina wuu jir dilay. Gabadhii ayaa kasoo fiigto, kasoo carartay, waxaana badbaadiyey ciidamo booliis oo aagga ka dhowaa gabadhii. Dadkii shacabka ayaa markii dambena isbitaal oola cararay gabadhii oo uu dhibaato gaadhsiiyey ninkaas. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Booliiskii dalka Kenya ayuu u imaaday, candhuuf buu ku tufahayaa, wuu caacaynhayaa, kadibna intuu saa iskaga siibiyo ayuu siinkiisii ku tufaya, saa ugu tufaya oo wuu ku tirtirhayaa. Intaa wax jawaab celina ma samayn hayaan, way iskaga aamunsan yihiin. Waxa weeye, waxaad moodaa markaad fiirisana ninka weliba ilqoorhka saa oga fiirinhaye, gabadha madowga ee askariyadda ayadu way cabsanaysaa, miiskeeday saa ugu sii jeedaa oo ku rundudaa. Maanta haddii ay Soomaali ahaan lahayd, bal ka waran qofka maxaa gaadhi lahaa? Dadka Afrikaanka sidoodaba, weliba dadka tinta adag, Afrikaanku way kala yihiin, dadka sii tinta adag dadka caddaanka way caabudaan, aadna way ooga cabsadaan, waxayna u malaynhayaan in uu ka sarreeyo qofka caddaanka. Taasaana keentay dhibaatada iyo isbahdilitaanka maanta ka muuqda ciidamada booliiska ee Kenyaanka uu ninka caddaanka uu u geysanayo, oo markii aad daawato xanaaq ma ahee naftuba ay kaa bixisaba. Anigu markaan muuqaalka daawadan aad u fiiriyey, naftaa cadha iga baxday, aad baan ooga xumaaday, aad baan ooga xanaaqay. Iska badaa markaa dadka kale ee Kenyaanka ee waxa weye wada reer tin adayg ah markay arkaan say noqon hayaan. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa booliiskii ayaa qabto, booliis kalaa loo wacay oo imaaday, waana la qabto, waa la xidhay, xabsi baa la geeyey. Xoguhu waxay igu soo gaadhahayaan ninkaas in la tarxiilay, balse taas ma caddayn karo. Laakiin ninka ugu dambayn waa kaas la xidhay ee aad arkayso ee la wado ee booliiska hor socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, dadkooda waxaa lagu sameeyaa intii la qabto ayaa la dilaa, meel lagu tuurayna lama ogaado, meydkooda ayaa laga soo qaadaa uun meelo duur ah, kadibna ma helaan wax dhiiga iyo magtoona ma helaan, wax dilayna looma sheego, waa la yska cunaa un, waa la dilaa. Sidoo kale dadka shacabka ee Soomaalida ee xaafadda Islii ku dhaqan xilli habeena si fiican ooma socon karaan, waa la qaqabtaa, walow hadda ay middaa yaraatay oo sida hore ahayn, waa la qaqabtaa. Kadibna waxaa weeye dadkaas xabsida ayaa la geeyaa, Bangaaniya lagu xareeyaa, waxaana la weydiiyaa lacago ayaa laga codsadaa oo la weydiiyaa. Dadkaasoon waxba galabsanin, canshuurna laga qaado, wax dembiyana aan geysanin, askarta Kenyaanka intay iska soo kacaan ayay dadka u istaagaan wadooyinka iyo waxaa weeye xaafadaha, guryaha ilinkooda, markaasay dhahayaan "Keen ID iyo sharci keen." Qofku ma haya haddii uu dhaho wax laga waayo, waa la qabtaa, waa la xidha. Abuse-ka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo, kuwa caddaankaa ee dembiyadan gelahaya sidan eeg, maa la yska qabto? Maxay oga cabsanayaan? Keliya wuu kaa cad yahay, ama Yurub buu ka imaaday ama Maraykan buu ka imaaday, ayay Kenyaanka madaxa la foorinayaan.
Qofku sidiisaba haddii uu dembiile uu yahay, sharcigana uu baal maro, in tallaabo sharciga laga qaada ayaa ku habboon. Weliba ninkan waxa uu geysanayo markaad fiiriso, in la toogto oo xabad madaxa lagaga dhufto ayuu astaahilaa, waayo duufkiisa iyo waxaa weeye aakhadiisa ayuu askartaa ku tufaya, ku tirtiraya. Afrikaanku marka ayaga ayaa kala adag oo isku xiniya waaweyn. Waxay og yihiin dadkaas Soomaaliyeed marka askarta Kenyaanka markay dhibaataynhayaan oy saa u gelahayaan in aysan lahayn dal awood leh oo ay ka cabsadaan, oo berri dadkan hadday u dacwoodaan wax dhibaataa ku keeni kara ayaga iyo dalkooda ama tallaabo ayagan ku imaan kara inaysan jirin bay ogyihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa dhurwaa meel bannaana ka helay neef adhiya oo kale. Muxuu ku samayni? Waa inuu dilo, waa inuu cuno, waa inuu waxaa weeye caloosha ka soo rido. Inta kale carartayna waa inuu ka daba tago oo uu sii laayo. Dhurwaagu saasuu yeelaa. Xoolaha hal neefa kama uu dilo, cidla hadduu ka helo waxaa weeye neef buu dilay, inta kale ka fiigtayna uu ka daba tegi, walayn kulli ilaa uu ka dhammaanaya adhiga. Dhurwaagu saasuu yeelaa. Marka ninkaas dhurwaaga wuxuu ogaaday adhigaa inuu cidlo yahay, qofna uusan la joogin, wax ka celinhayaba inaba ha yaraatee aynsa jirin ayuu og yahay. Sidaa daraaddeed askarta Kenya marka dadka Soomaalida saasoo kale ugu haliilaan, waxay og yihiin inaysan dowlad ka dambaynin, waxay og yihiin dadka waabinaya inaysa helin, waxay og yihiin sharci intii la qaado waxa weeye ayaga lagu keenahayo maxkamad oo qabanhaya inuusan jirin. Waxay doono ayay kaa samaynhayaan. Wiilkaa caddaankaa ee laandheerahaana askartoodii ayuu candhuuf iyo qashin ku tutufahayaa. Kadibna waxaa weeye gabadhii saaxiibtiisa ahaydee Kenyaanka ahaydna waxaa weeye waa jir dilay oo dhibaatuu gaadhsiiyey. Markay gabadhii carartay oy baxsatayna, waxa weeye oy booliiskan iyo xeradan ay soo magan gashayna, ayagii oo xafiiska u joogo candhuuf iyo nijaaso ku tufi. Wuxuu leeyahay, waad u jeedaa, adi qashin buu ku tilmaamahayaa. Nin siinkiisa kugu tufahayo ka waran, nin khaaqa kugu tufayo ka waran, nin candhuuf kugu tufayo ka waran. Saasuu samaynhayaa ninkaas. Waxaa weeye markaad daawato muuqaalkan, xanaaq ma ahe, nafta kaa baxaysa, ciil baad u dhimanaysaa, adi dhan baa baktinhaya, naftaa kaa baxaysa. Idabdarrida iyo saqajaannimada ninka uu ku samaynhaya askartaas. Tarxiil waa la tarxiilay oo waa la qabtay, maba ahaba middaa mid ninka xanuujisa. Waa nin dalku laga qado, laga tarxiilay. Ninka gabadh buu dilay, askar buu laayey, kadibna waxaa la leeyahay waa la tarxiilay. Suuragal ma aho in la tarxiila ninkaas. Ninkaas wuxuu astaahilaa in waxaa weeye xabsi la dhigo, markuu ugu yar yahay 4 iyo 3 sano lagu xukumo oo xabsi ah. Ma ahee shan xabadood madaxa ay askartiiba intay bisalo qabtaan xilli kaga dhufta ku toogtaan. Waayo wuxuu samaynhayo waa dhaqan xumo, waa aynimo, waa dayuusnimo, waa kibir, waa yasitaan. Saa daraaddeed Afrikaanku waxaa weeye caddaan hadday arkaan way u sujuudahayaan, madaxa ayay foorinahayaan. Waa kuwaad arkaysa kulli wada dulaysan, ayaga oo askar ah oo dalkoodiina dhex jooga ayay maanta u dulaysan yihiin ninkaas waxaa weeye caddaanka ay madaxa hoos u raaricinayaan. Taasna waa dhibaatada Afrikaanka haysata. Kolley kalarka madow iyo gaajada ayaa yeelaysaan u malayn waxa ay la bahdilan yihiin. Aad baad mahadsanti.